Elon Musk ayaa weerar dadban oo afka ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar. Ninka dunida ugu hantida badan ee Elon Musk ayaa soo jeediyey in qofka haysta jinsiyadda Maraykanka ee ku xadgudba dhaarta muwaadinnimada laga masaafuriyo dalka Maraykanka. Dad badan ayaa hadalka Elon Musk ku tilmaamay mid uu ugu door xulayo xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxay qaar badan oo taageerayaashiisa ka mid ah durba bilaabeen olole ay ku leeyihiin Ilhaan oo ay ku xadgudubtay dhaartii, waa in iyada laga bilaabo masaafurka. Gabadha Soomaaliyeed waxaa isugu tagay oo u taag waayey madaxweynaha dunida ugu awoodda badan Trump iyo ninka dunida ugu hantida badan ee Elon Musk. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar iyo Soomaalida ku nool gobolka laga soo doorto ee Minnesota, isagoo ku tilmaamay inay halis ku yihiin amniga Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa dhowr mar waxa ay weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo ku eedeysay in uu ku tugrafalayo awoodda, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay ku fiirsato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kol hor sheegay in Soomaalida ay lacago badan u diraan dalkooda, islamarkaana aysan xaq u lahaynin in ay Maraykanka sii joogaan. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in waraaqada loo diray shirkadaha iyo xawaaladaha lacagaha u soo dira Soomaaliya, kuwaasoo lagu mamnuucay inaysan lacaga ka diri karin akoonadooda dadka aan haysanin sharciga saxda ah. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxa ay xoojisay islamarkaana cadaadis ay ku bilowday Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka, iyadoo Soomaali badan oo laga qabtay gudaha dalka Maraykanka la qorsheynayo in loo soo masaafuriyo gudaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.